أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Matnu safiinati naja ayaan halkan ka gudagelaynaa. Wayeliihi matnu safiinati salaax. Ereygan macnaha uu xambaarsan yahay yaa kitaabka ku dhex jira. Matnu safiinati naja, matniga waxaa la yidhaahdaa dhabarka, safiinaduna waa doonta, annajaatuna waa badbaadidda. Macnaheedu waxaa weeye doon markaad rabtid inaad bad gudubtid, waxaad u baahan tahay doon si aad u nabadgeshid. Markaad rabtid markaa salaada in lagaa aqbalo, kitaabkan macaanidiisa inaad fahamtid wey. Ulajeedadu waa intaa, saasaa loogu magacaabay matnu safiinati najaa, badbaadada doonteedii, doontaas dhabarkeedii, oo haddana fii usuulidiini, diinka usuushiisa ah. Usuuluddiin caqaa'idka iyo ayaa la yidhaha usuuludiinka. Waxaan arki doonaa arkaanuliimaani sittatun oo caqaa'idka ah, inaad Ilaahay rumaydid, rasuulkiisa rumaysid, malaa'igtiisa rumaysid, kutubtiisa rumaysid, in alla inta la rabo in la rumeeyo inaad rumaysid. Saddex qaybood ay noqdaan. Muctaqadaadaa la yidhaahdaa, kuwo waxaa la yidhaahdaa ilaahiyaado, waa Ilaahay sifaadkiisa. Kuwana waxaa la yidhaahdaa nabawiyaado, ambiyaday ku tacalluqaan, ambiyadan Ilaahay xifdiyey inay fahmo lahaayeen, inay run keliya sheegi jireen, nabawiyaadaa la yidhaahdaa. Inta kalena waxaa la yidhahdaa samciyaad, waxyaaba la maqlo oo in maaragtay la rumeeyaahi ay waajib tahay, sida aakhiro in janno iyo naar iyo ay jiraan. Qaybahaasoo dhana maxaa laisku yidhaahdaa? Fii usuuliddiin. Kitaabku marka usuuludiinna wuu ka hadlayaa, oo arkaanta iimaanka iyaan arki doonaa. Walfiqhi, fiqhigana wuu ka hadlayaa. Fiqhiga waa kasitaanka masaa-isha qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca iyo qiyaaska laga qaatay, kaasaa fiqhi la yidhaha. Axkaamta fiqhigu taas weeye. Waxaa asal u ah ereygaas xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kitaabku halkan kuugu dhigayo. Soo arki maysaan, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Man yuriid illaahu, qofkuu Ilaahay la doono, bihi qofka, khayran khayr, yufaqihhu wuxuu fahamsiiyaa, fi diini diinka. Fiqhi waa fahmid axkaamta maaragtay qur-aanka iyo xadiidka iyo laga qaatay adilada islaamka. Waxaa la yidhahdaa islaamka daliilkoodu waa afar, afar wey. Qur-aanka waa daliil, aayad qur-aani waxay sheegtahay daliil cad wey. Xadiidka nabiga oo saxiixa ahina calayhi salaatu wasalaam waa daliil. Labadoodaas nasaa la yidhaahdaa, aslaynna waa la yidhaahdaa, iyagaa asal u ah adiladoo dhan. Waxaa ku xiga ijmaaca, ahlucilmigu masalada ay isku raacaan yaa ku xigta. Waxaa ku sii xiga oo ugu dambeeya qiyaaska. Marka adiladii waxay noqotay afar, afartaas qaybood yaa adilatulislaam la yidhahdaa. Fiqhi waxaa la yidhahdaa marka axkaamta laga soo ururiyey adiladaas afarta. Macnaheedu waa sidaas. Kitaabku marka mowduucaasuu ka hadlayaa. Fiqhiga marka madaahib badanaa jirta, ilaa afar gaaraysa. Imaamu Maalik madhab uu leeyahay, Imaamu Shaafici madhab uu leeyahay, Imaamu Axmed bin Xambal iyo Imaamu Abi Xaniifa. Kitaabkani ka hadli maayo afartii madhabba, wuxuu ka hadlayaa madhabulimaam Shaaficiy. Imaamu Shaafici madhabkiisa ayuu ka hadlayaa. Macnihiisu waa sidaas, matnigiisuna waa kan. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariista oo gaal iyo muslimba adduunka naxariistiisu kala gaartay, allihii Arraxiimi, naxariista goonidaa naxariista oo aakhiro mu'miniinta ku gaar yeelay. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Raxmaan iyo raxiim waa laba sifoo Ilaahay leeyahay, waa kala xeel dheer yihiin. Raxmaan hal xaraf uu dheeryahay, halkaas xarafaa macno dheeraada u keenaaho, raxmaanu dunya waalaakhira wey. Raxiimna naxariista ayuu gaar ahaan mu'miniinta keliya siiyaa aakhiro. Sidaas yaa lagu macneeyaa. Allaha Arraxmaani addunya aakhiraba naxariista, Allaha Arraxiimi aakhira naxariista, saas waa lagu macneeya. Naxariista caamka iyo naxariista khaaskaana waa la yidhahdaa, waad ku macnayn kartaa. Bisinka wuxuu sheikhu ugu bilaabay waa adabta wax bilaabiddu ay tahay, shay kasta oo wanaagsan in bisinka lagu bilaabo. Qur-aanka kariimkana wuu uga dayanayaaho, faatixada ugu horeyda, faatixadana aayadda ugu horeydahay.
Waa aayatulbasmala. Bisin maxaa ku xiga? Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay buu xamdigu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Markuu bisinkii shiikhuu la yimid ayuu haddana xamdiga ku xijinayaa. Waa aadaabta iyadana sidaasaa la rabaa. Khudbooyinka maahane inta kale waxaa la yidhaahdaa bisinkaa laga bilaabaa shayga wanaagsan khudbada, laakiin xamdigaa sunnaa in laga bilaabo. Khadiib hadduu khudbatuljumca akhrinayo iyo khudbooyinka kaleba waa inuu xamdi ka bilaabaa, laakiin inta kale bisinkaad ka bilaabaysaa adoo Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ku xirantaha muujinaya, kaalmaysanaya magacyada Ilaahay oo Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiima. Markaad intaas la timaadid xamdigaad ku xijinaysaa. Waa sida adabta ah. Xataa marka la ducaysanayo adabtaasay leedahay. Weliba qeyb kalena waa la socdaaho. Marka aad ducaysanaysid, cafwan, ducada iyo khudbadu waa isku mid, xamdiyaa laga bilaabaa. Xamdi baad ka bilaabaysaa, salliga nabigaad ku xijinaysaa, markaas kadibaad waxaad weydiisanaysaa Ilaahay wixii aad rabtay. Soo ma adnaan arag imaamyada iyo markay ducaynayaan salaada kadib bismillaah ma yidhaahdaan? Waxay yidhahdaan alxamdu lilaah, waa xamdigii moogta, wathanaau lilaah, waa ammaantii Ilaahay la ammaanayey, waa isla xamdigii, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salligiina waa kaasaa. Marka markuu xamdiga la yimaado, salligana la yimaado, markaas kadib wuxuu u banbaxayaa su-aashiisii oo Ilaahay weydiisanayay. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbanaa aatina fi dunya xasanata. Saasoo kale wey, meel walbaba aadaabay leedahay. Marka waa labada meeloodoo xamdiga laga bilaabo, waa ducada iyo muxuu ahaa kii kale iyo khudbada. Wixii aan isu sheegno in la qabto aanoo ballana dib aan idiin weydiinahay, ogaada inaan wax iska sheeg sheegaa maaha. Alxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiin. Rabbi iyo alcaalamiina waa laba eray. Rabbi sideed macnay leedahay, hal macnaan idinkugu macnayna, kaasaad qabanaysaan. Bimacnaa maalik, maalik keen wax milkiyey oo iska leh makhluuqaadko dhan. Alcaalamiinna waa ismun limaa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo hore uu magac u yahay. Macnuhu muxuu noqday? Rabbi alcaalamiina, makhluuqaadkoo dhan allihii iska lahaa, in alle inta la abuuroo dhan caalamiinta macnaheedu yahay waa makhluuqaad ah allihii iska lahayo maaligooda. Ilaahaasaan ku xamdinayaa. Wa bihi, alle ayaa nastaciinu ka karsiin dalbaynaa, kaalmaysanaynaa dhihi maysidoo. Kaalmaha waxaa la yidhaahdaa shayga markaad qaar la imaan kartid, qaar kalena in lagugu daro aad rabtid, yaa la yidhaahdaa kaalmaysi. Kan waxa weeye istiqdaar, inuu ku awoodsiiyaad ka dalbaysaa. Markaasaad waxaad ku macnaynee wa bihi, Ilaahay baan nastaciinu ka karsiin dalbaynaa. Maxaanu ka karsiin dalbaynaa? Calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda, iyo wadiini, wa umuuri diini, iyo diinka umuurtiisa. Diinka umuurtiisa iyo adduunyada umuurteedaba inuu Ilaahay ku karsiiyo. Umuuru dunyaa, wax alla wixii lagaa rabay inaad la timaadid, wax alla wixii lagaa reebana aad ka hartidaa asal u ah. Taasaad Ilaahay weydiisanay inuu ku karsiiyo. Waa tawfiiqda waxa la yidhaahdo iyo istiqaamada, inuu addoonku Ilaahay wuxuu amrayna qaato oo uu la yimaado, wuxuu ka reebayna uu ka haro. Diinkuna waa isla isagii weeyo, haddee waa wixi aad ku cibaadaysanaysay oo labadaas qaybood ka koobnaa. Marka labadoodaba midkoodna ma awoodi kartid, midkoodna ma awoodi kartid. Waxaa la yidhahdaa addoonku laba shay buu u baahan yahay, midkoodna ma awoodi karo. Wuxuu u baahan yahay jalabulmanfaca, wixii anfici lahaay inuu helo, wax asaga anfacaya inuu helo. Caafimaadka ka mida, nabadgelyada ka mida, nolosha wanaagsana ka mida, istiqaamada ka mida, nooc kasta oo anfacaya fi dunya wa fi laakhira inuu helo waa rabaa. Kow, mana awoodi karo. Wuxuu kaloo u baahan yahay dafcu lmadara, wixii dhibaya inuu ka nabad galo, iskama difaaci karo. Labadoodaba Ilaahay buu weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Umuurta markaad Ilaahay weydiisanaysid, wixii adiga ku anfacayana inaad heshid, wixii ku dhibayana aad ka nabadgeshid. Macno weyn oo xambaarsan yahay waayahay. Wasala allaahu, markaana nabiguu ku salinaya sala allahu calayhi wasalam. Bisinuu ka bilaabay, xamdiyuu ku xijiyey, dalabul istiqdaaruu ku xijiyey, salligii u dabamariyey. Wasala allaahu, Allaha u naxariisto, Wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenii korkiisa, Muxamadin, Nebi Muxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam, Muxamedkii khaatimi nebiyiina, nebiyaasha dhammaystiray. Laba sifow nabiga ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, waa sayid iyo khaatim. Sayid waxaa la yidhaahdaa axadka dadka wax dheer aa la yidhaahdaa sayid. Sayidulqowmi, ninka dadka wax dheer, waa ka caqli badan yahay, waa ka maslaxo badan yahay, waa ka adeeg badan yahay, waa ka haleelitaan badan yahay, waxbuu dheer yahay, sayidulqowmaa la yidhaahdaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay intuu abuuray wax badan uu dheeraysiiyey. Nabiga keligiisuu dheelmiyey, toddobada samou marsiiyey, meel ka koraysou geeyey, waxyiga aakhiru ambiyaai buu Ilaahay ka dhigay, Qur-aanka kariimkaahuu ku soo dejiyey, xawduu Ilaahay siiyey aakhiro laga waraabayo, shafaacat alcudmaa oo ambiyada kale oo dhan ay ka cudurdaarteen oo Ilaahay siiyey. Waxa Nebi Maxamed uu khalqiga dheer yahay waa fara badan yihiin, wax badan wey. Marka saasaa sayid loo yiri. Calaa sayidinaa, sayidkeena waa macshar alkhalaa'iq weeye. Ilaahay intuu abuuru dhan uu sayid u yahay. Ana sayidu waladi Aadam wa awalu man yanshaqu canhu alardu wa awalu shaaficin wa awalu mushafac wey. Cajaa'ibka xadiidkaasa tilmaamaya waxyaabaha uu nabigu khalqiga dheer yahay qayba ka mid ah. Marka sayid macnihiisu waa sidaas, calaa sayidinaa, sayidkeennii. Haddii maanta lagu yidhaahdo sayid lama dhihi karo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ha rumaysan. Sayid macnihiisa fahm horta. Sayid maxaa la yidhahda? Sayid waxaa la yidhahda qofka waxa dadka wax dheer yaa sayid la yidhaahda. Nabi Maxamed inuu khalqiga kale wax dheer yaho, Ilaahay fadli dheeraysiiy, wax shakiya xataa ma lahan, wax shaki geliyey ma jiro. Calaa mamari duhuur, zaman kastaba ahay. Marka sayidnimadiisu waa mid la hubo wey. Calaa sayidinaa, sayidkeeni korkiisa haahaa Ilaahay ha u naxariisto. Wasala Allahu, Allah naxariisto, wasalam, Allah nabadgelyo, calaa sayidina, sayidkeeni korkiisa, Muxamadin, Nabi Maxamed ah. Sifada labaad, khaatimi nabiyiina, nebiyaasha dhammaystiray. Maxaa loo yidhi khaatima nabiyiina? Laa nabiya bacda, wax nabiga kama dambeeya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa aalihi, nabiga aalkiisiina Allah u naxariisto, Allahna nabadgeliyo, iyo wa saxbihi, asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Markaana halkan wuxuu sheikhu ka sheegayaa altabaru'u min alxiilati waalquwa. Addoonku markuu Ilaahay isu dhiibo ayuu Ilaahay siiyaa wuxuu rabo uuna aqbalaa. Inaadan xiiladaysa karin oo maaragta xiilad aad macaasida uga badbaadid aadan heli karin iyo wixii ku dhibaya, awoodaad ku soo jiidatid daacada iyo wixii ku anfacayana aadan lahayn, markaad qirtid waa marka addoonku ugu fiican yahay. Waa tana walaa xawla, xiilad, nataxawalu can macsiyati illaah, aan uga xiilaysannoon uga wareegno macsida Ilaahay, walaa quwata, iyo awood, najuru bidaacati illaah, aan ku soo jiidanno awoodda Ilaahay, lanaa, annaga nooma sugna. Laa waa diidmo, yacnii xiiladna ma lihin, awoodna ma lihin, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmihiisa maahan, inuu Ilaahayna kaalmeeyo maahane, awood ma lihin, xiilad iyo quwo midna ma lihin. Allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alcadiimi weynaa. Kelimadaas walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim, nabigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam kanzun min kunuusi iljannati, jannada kaydadkeeda kayd ka mid ah. Faa'iidadaasay leedahay qofka ku celceliyahay khayr badan uu leeyahay. Markuu qofku ku dhawaaqo, waxaa la yidhi jannada dhexdeeda yaa geed looga abuuraa, gharsul ashjaar. Waa marka waa kelimo aada u wanaagsan, kelimo aada u wanaagsan wey. Hal marhan marka ku wada celinaya macaa xadiidka aan hal mara ku soo celinaya, halkaas aan keenaan keenaya haddii alla yidhaah. Man qofkii yurid illaahu, yurid ou la doono, Allahu Ilaahay, bihi qofka, khayran khayr, haddii qofka Ilaahay iraadadiisu ay ku tacalluqdo inuu khayr yeesho, yufaqihu, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa qofkaas, fi diini, diinka. Halkaas xadiidkaas waxaan ka qaadanay qofku hadduusan faham diiniya lahayn inuusan khayr lahayn. Maxaa yeele qofkii khayr leh oo waa qofka Ilaahay diinka fahamsiiyo. Waa xadiid shariifa, xadiid wanaagsan wey. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani, naxariista guud naxariista, naxariista caamka, allihii arraxiimi, naxariista gaarka naxariista.
Alxamdu mahad lilahi, ilaahay buu sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaa. Wa bihi ilaahay ayaan nastaciinu ka karsiin dalbaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada iyo wadiini, diinka umuurtooda korkeeda. Wasala allaahu, allah u naxariisto, wasalama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkeena, Muxamadin, nabi Muxamed ah, Muxamedkii khaatimi nebiyiina, nebiyaasha dhammaystiray, wa aalihi, nabiga aalkiisiina allah u naxariisto, iyo wa saxbihi, asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, xiilad ma lihin, yacni laa xawla, xiilad, walaa quwata, iyo awood, lanaa, annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, ilaahay kaalmihiisa mahanin, ilaahayna kaalmeeyo, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alcadiimi weynaa. Bilowgu halkaasuu noogu joogayaa, weli ma anaan gudagelin kitaabka maqsuudkiisii. Gogolaa la yidhaahdaa ama horudhac yaa la yidhaahdaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.